Sidee xaalka magaalada Baydhabo oo saakay ay ku dagaalameen ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba dagaalka oo cuslaa waxa uuna ka cuslaa dagaaladii hore. Haddaba khasaare iyo dhimasho ayaa jira, waxayna wararku tilmaamayaan in khasaarihii ugu weynaa uu ka dhacay saaka magaalada Baydhabo. Haddaba dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac iyo sidoo kale goobaha lagu dagaalamay cidda gacanta ku haysa ayaan kuu soo gudbinaya. Sidoo kalena miyay baaqatay xafladii caleemasaarka ee Aadan Madoobe ee lagu waday in magaalada Baydhabo lagu qabto? Waxayna wararku tilmaamayaan inay qarka u saaran tahay inay baaqato, sababtoo ah amni darada iyo ciidankii Lafta Gareen oo xaruntii madaxtooyada hoobiyaal iyo rasaas kula dhacay saakay, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xarunta madaxtooyada uu burbur u soo gaaray. Haddaba miyuu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda ee lagu waday inay gaaraan magaalada Baydhabo? Balse xaalka guud iyo kacsanaanta magaalada Baydhabo waxa ay keentay in shacabkii Baydhabo laftigooda ay dagaalka ay ku soo biiraan, iyaga oo xilliga habeenkii qoryaha ka dhiganaya ciidanka dowladda. Saraakiishii dowladda ayaa si cad u caddeynaya in ciidanka dowladda ay galayaan qaladaad weliba kicin kara bulshada reer Koonfur Galbeed, qaladkan uu yahay ciidanka dowladda ee Xamar laga keeno. Waa kan taliyihii guud ee saldhigga degmada iyo caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo oo la hadlaya ciidanka, caddeynayana in dhacdooyin iyo foolxumooyin ay ka dhacayaan Baydhabo, wax dagaalka soo celcelinayana inay tahay qaladaadka ciidanka dowladda. Yalada.
Dhuugo mise wal iska daldalo mayba magaaladii habad karidahay hamiin hore yahayti gabar haamile lan habad ridi ka dhaawacanti mas-uuliyaddaas ay qaade lanki ka.
Xogahaas iyo kuwo kale aan kula wadaagi doonaa oo ay ku jirto ciidankii ugu badnaa oo gobolka Gedo ka soo dhaqaaqay oo uu taliya Sub uu hogaaminayo. Haddaba halkay soo gaareen, maxayse tahay qorshahooda Baydhabo ka dhanka? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba iyadoo diyaargaroow culus uu ka socdo gudaha magaalada Baydhabo, sida muuqatane ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayayaan inay isku ballaariyaan xarumaha iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Baydhabo, ayaa saake waxaa qabsaday dagaalkii ugu cuslaa abad ee ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ay soo qaadaan ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen taabacsan. Qorshuhu waxau ahaa inay gudaha ogalaan xarunta madaxtooyada, ay burburiyaan dhammaan agabka halkaas iyo sidoo kalena ay bartilmaameed gaar ahay qolka uu ku sugan yahay Aadan Madoobe oo ay qorshe ka wateen, waxayna doonayeen in dhammaan xarunta madaxtooyada gebi ahaanba ay dhulka dhigaan, taas oo ka dhigan in la waayo goob lagu qabto xafladda caleemasaarka. Balse ciidanka dowladda ayaa isku dayo walba sameeyey, waxa uuna dagaal ka gaaray ilaa iyo wadada iyo xaafadda 30 Jir ilaa iyo sidoo kale xaafado kale, waxaana qayb ka ah xaafadda markaasi 30-ka oo iyadu uu ka dhacay dagaalka intiisa ugu culus. Haddaba dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyadoo oo uu dagaalku khasaaro weyn oo naf iyo maal ah uu geystay, balse dadka shacabka ayaa ugu badnaa dagaalkan, sababtoo ah xaafadda oo ahayd xaafad nabdoon mana jirin xaafadan inta uu dagaalada socday ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen in aysan dagaal ka soo qaadin, dowladuna kuma aysan xisaabtamaynin in halkaas ay diriir iyo colaad uga imaan karto, waana goob markaa dadku ay u qaxeen ooba ay degayeen. Haddaba ilaa iminka dadka shacabka ilaa iyo afar qofood ayay xoguhu tilmaamayaan, inkastoo ay ka badan karaan. Sidoo kalena toddoba shacab ah ayaa ku dhaawacmay. Sidaas oo kale ciidanka dowladda ilaa iyo toddoba askari ayaa ku geeriyootay, sidoo kale tiro kale ilaa iyo 11 askari waa ay ku dhaawacmeen, halka ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen xoguhu tilmaamayaan in ay ka geeriyoodeen ilaa iyo sagaal askari, ku dhowaad ilaa iyo 13 askarina ay ku dhaawacmeen. Waxaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u muuqataa in ay weli ciidamadii madaxweyne Laftagareen ay kula dagaalamayaan magaalada, sababtoo ah weli ma jirto cadeymo rasmi ah in ciidankii Laftagareen ay dib ugu laabteen goobihii ay dagaalka ka soo qaadeen, sababtoo ah weli waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee xaafadda, taas oo mar kale dagaalku inuu dib u bilowdo ay suurtagal tahay. Qorshahoodu ma ahan dagaal keliya oo magaalada ee qorshahoodu waa in gebi ahaanba meesha laga saaro xafladda caleemasaarka ee Aadan Madoobe. Haddaba.
Waxaa kaloo socda qorshe ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen ay qorsheynayaan in ay si gaar u bartilmaameystaan diyaaradda uu saaran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo tegaysa, taas oo ka dhigan inuu doonayo inuu xafladda caleemasaarka ka qayb galo. Xaalku magaaladu waa magaalo laba awoodood ay isku hayaan, Baydhabo gudaheeda lagu dagaalamayo. Tani waxay ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud mirihii uu Baydhabo ka beerto inuu guranayo. Isaguse shaksiyan ciidamada uu diyaarsanayo ma u babac dhigi karaan ciidanka daraawiist oo ilaa iyo intan dhowr bilood xitaa loo awood sheega la-yahay, sababtoo ah dirirtu gebi ahaanba way joogsan la-dahay. Aadan Madoobe ayaa qalqiil u saaran tahayba inuu magaaladii Baydhabo uu iskaga hayaamo ama uu ka hayaamo oo uu ka qaxo, sababtoo ah magaalada kuma sii sugnaan karo. Ciidanka daraawiistunu tirabel ayay noqonaya, ku dhowaad ilaa iyo 7000 oo askari ayaa gobolka Gedo kasoo tallaabay, waxa ayna usoo gudbeen dhanka iyo magaalada Baydhabo. Taliya Sub ayaana hogaaminaya. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Cabsida ugu weyn magaaladu waa ay jirtaa, shacabkii weli waa ay ka barakacayaan. Sidoo kalena wafuud heer caalami ah iyo kuwa dowladda ayaa la filayay, balse baqdin ayaa jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhiiran doonaa khatartaas magaalada Baydhabo ka jirta? Iyadana calaamo su-aal ayaa saaran. Mise Aadan Madoobe wuxuu qorsheynayaa inuu Baraaw u wareejiyo, sida xoguhu tilmaamayaan, xafladiisa caleemasaarka, mise Baydhabo ayuu ku adkeysan doonaa? Xogo kale waxay tilmaamayaan in xerada Etoobiya ee magaalada Baydhabo, garoonka Saati Guduud, in lagu qaban doono xafladda caleemasaarka, taas oo Aadan Madoobe kaga gol leeyahay in wufuudda u imaan doonto aysan gudaha magaalada gelin oo ay khatar amni ka jirto gudaha magaalada Baydhabo. Xaalka halkaas ayuu marayaa, daawade. Sidoo kale ciidankii dowladda dhac iyo boob ayay ka wadaan, habeen walbana dad shacab ah ayay markaa waxyeelo gaarsiiyaan. Xitaa taliyihii markaa saldhigga Baydhabo ayaa caddeeyey mar uu la hadlayay ciidan halkaas ku sugan. Xaalka halkaas ayuu marayaa, waxaana muuqato in shacabkii iyo ciidankii ay leeyihiin Salbalaartu waa dhibaato, weliba xoolihii iyo sidoo kale naftii reer Koonfur Galbeed ayay usoo dhigatay, aynu iska dhicino. Waana halkudhiga sida uu taliyaha uga digayay in askartu ay qaladaadka ilaaliyaan. Weliba waxau yidhi maandooriye ayaad isticmaashaan, shacabka ayaana markaa dhibaato u gaarsiinaysa halkii laga rabay inaad la dagaalantaan ciidanka banaanka jooga, taas oo ka dhigan dhibaatadii ay gaarsiiyaan ciidanka Laftagareen waxay ku ciilbaxaan shacabkii Baydhabo ay kusoo laabtaan oo ay leeyihiin wiilkiina ayaa dhibaato noo gaarsiiyey, idinkana waa idin dhibaateynayna. Waana halka looga digaya. Xaalka halkaas ayuu maraya. Wixii kusoo kordha xogaha iyo muuqaaladana dambe.
Gudaagiya may baqasahaye dad dareeska kiidan nka jara hooba ay askarta ku etaleroon, mana askarti qabiilku sheegada ama mana nisa hakile ama military hakile, qabiil askarteen kumid ay sheegade. Hatana madiis sheegada kubacda nidaamkii askarti manaa ma ka socdo, wal kale ka socdo, intiisa hashiish dhuugo mise wal iska daldalo mayba magaaladii habad karidahay. Hamiin hore yahayti gabar haamile lan habad ridi ka dhaawacanti, mas-uuliyaddaas ay qaadade lanki ka dhoy may ogaa laka leeyahay, sababtoo habdi habadoolay madidhiin wal ogaada fadi, laakiin magaaladii dhonga maynagatay manaa shoo manaa habadnagati saas dartiye.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho Iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo, 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay.
Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay.
Kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyay warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada Dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas. Macsalaama.